Subax wanaagsan daawade, waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa wakiilada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane oo guud ahaan boorsooyinkooda ka rartay Muqdisho, iyaga oo safaaradihii ay ku lahaayeen xayndaabka Xalane irdaha isugu dhuftay, dhaqaalaha iyo taageeridda dowladda Soomaaliyana guud ahaan joojinaya. Goorta rasmiga ah ee irdaha la isugu dhufanayo dhammaan safaaradaha dalalka reer galbeedka ee magaalada Muqdisho, maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in wakiilada caalamiga ah ay quus xooggan ay ka muujiyaan xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa kula wadaagaya. Maxaa ka jira in beesha caalamka marka ay ka guuraan Muqdisho ay qaadi doonaan tallaabo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya? Waa kula wadaagi doonaa iyana. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda soo wajahay culeyskii siyaasadeed iyo midkii amni oo ugu weynaa taariikhda. Haddaba muxuu yahay culeysyadan xooggan ee dowladda soo wajahay kadib bixitaanka wakiilada caalamiga ah? Xaaladda siyaasadda Soomaaliya halkee ayay ku dambayn doontaa? Iyana wuu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maamulkii Waqooyi Bari waxa uu wajahayaa maalmihii ugu adkaa ee jiritaankiisa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo koox ah ayaa iska dhiibay dhanka Somaliland ama Hargeysa. Ugu dambeyn maantay go'aamo culculus ayaa ka soo baxaya Laascaanood, iyana wuu kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale gobolka Gedo oo loo lakiisa siyaasadeed oo aada u xoogeystay xilli Axmed Madoobe uu markaan dabin weyn oo muddo uu u shirqoolayay Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda leelay. Soo dhawaada, halkaani waa Ardaaga TV, janaalka subscribe muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo like saar. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay daawade. Aynu ku bilaawno haddaba wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan safiirada dalalka reer galbeedka ama kuwa awoodda badan ee ku lugta leh arrimaha Soomaaliya. Si gaar ah haddii aan kuu jilciyo dalalka loo yaqaano C6+, waxa ay hadda joogaan quustii ugu dambeysay ee arrimaha Soomaaliya oo muddo dheer ay ku lug lahaayeen. Waxa ay fariin ay gaarsiiyeen madaxda sare ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Sidoo kale shaqaalahooda ayay fariin la wadaageen, taasoo ah in muddo kooban oo 60 cisho gudahooda ah ay u diyaar garoobayaan in ay ka baxaan dalka, guud ahaan irdaha la isugu dhufto safaaradaha ay ku leeyihiin Muqdisho, kana guurayaan xaydaabka Xalane, iyaga oo u guuraya dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Fariintan ayaa waxay ku sheegeen ama ay sabab ugu dhigeen kadib markii isahani gaari waayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ama saamileyda Soomaaliyeed. Dadaallo xooggan oo wakiilada caalamiga ah ay bixiyeen, gaar ahaan dalalka reer galbeedka ee Mareykanka, UK, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Turkiga, ayaa guud ahaan fashilo kusoo dhammaaday. Sidoo kale cadaadisyo xooggan oo ay saareen madaxda sare ee dowladda iyo xubnaha tuka weyn ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ayaa fashil kusoo dhammaaday, ay ku doonayeen in ay iyaga isku cadaadiyaan si ay u kulmaan, kadib wada hadal u yeeshaan, natiijana loo gaaro. Waxa ay wakiilada caalamiga ahi sheegeen in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya hadda muuqdaan kuwo aan doonayn in heshiis la gaaro, isla markaana dalka laga samata bixiyo xaaladan adag oo hadda uu ku jiro. Sidaa darteed ayay waxay sheegeen in 60 cisho gudahood ah ay guud ahaan isaga baxayaan Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay ka guuraan, khatar weyn ayaa dhici karta oo ah in Al-Shabaab ay dalka qabsadaan ama dowladda Soomaaliya ay wajihi karto amni darro xooggan, maadaama dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale dunida idil ay si weyn u taageeraysa amniga Soomaaliya. Sidoo kale dhaqaalaha ayay jaro doonaan oo dowladda Soomaaliya dhaqaale la-aan xooggan ayay wajihi kartaa.
Dhinaca kale, maamulkii Waqooyi Bari maalmihii ugu adkaa ee jiritaankiisa ayuu wajahayaa kadib isdhiibitaankii amaba Fahiimo Qooje ee ka goosatay maamulka Waqooyi Bari. Hadda jumladii ugu badneed oo xildhibaano ah ayaa mar qura ka tanaasulay aragtidii maamulka Waqooyi Bari, waxaanay iska dhiibeen Somaliland. Sidoo kale waxaa jira tuur xooggan iyo kala shaki soo kala dhexgalay xubnaha sarsare ee maamulka oo ku aadan yaa xigi doona, yaa isdhiibaya iyo Somaliland sida ay kaga dhex kulluumaysanayso gudaha maamulka Waqooyi Bari. Xaalad baylah ah ayuuna wajahayaa maamulkan. Gobolkii Gadana waa lagu kala adkaaday loolakiisa oo Jubbaland ama Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu la helay sariiq ama qorshe oo muddo dheer u maleegayay, kaasoo ahaa in gobolka Gedo gacanta dowladda laga saaro maalmaha ugu dambeeya ama dhimashada xakunka federaalka. Shacabka reer Gedo ugu dambeyn waxay garowsadeen inay Jubbaland ay la shirkoobaan dowladda Soomaaliya u gacan hatisana ay dib ay kaga laabtaan. Cabdirashiid Janan, xubnihii sarsare ee gacanta ku hayay degmooyinka gobolka Gedo dhammaantood Axmedoobe ayay la shirkoobeen, halkaas ayayna markaan ay iska dhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo Wasiir Fartaagna waxaa usoo baxday in ay wixii ay dhisayeen iyo qorshihii ay lahaayeen inay noqdeen kuwo waxba aan ka jirin.
Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalka siyaasadeed oo dhacay fidno kalaa isbedeshay, waa aragnaa oo waxaa ka xunnahay suu ku yimid, sababtu maxay ahayd, qaabkee wax u dhaceen. Waa wax dee qof kastoo reer Buulaxaawa uu ka dharagsan yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis baa jiro uu yidhi: "Alfitnatu naa'ima nacala Allahu man istayqadaha." Fitnadu way hurdaa, Allaha nacalada qofka kiciyo, hurdo ka kiciyo. Meeshaan siyaasad aniga mar kastoon hadlaayo, ayadoo xabad igu socoto oo aan xeradaas joogo, magaaladaana raggii ay xabadda nagu waday ay haystaan, miidiya markaan ka hadlaya aan dagaal doqomeed ama siyaasad doqomeed aan ku sheegaya magaalada baad ka socotay, magaaladan oo ka dhacday oo nasiib darro ah, oo dad isdilaayo, waxay isku dilayaan aan la aqoonin, oo wada dhashay, oo wax xataa aad igu dilaysid ii sheeg, waxa aan isku dilayna asirto, waxa isku dilaynoo kala wadano aan fahanna ah baa jiray oo ka dhacay. Ayadii baa la qarribay. Kolley Ilahi wuxuu leeyahay: "Waidaa qultum facdilu walow kaana daa qurba." Haddaa hadlaysid hadalka cadaalad ka dhe, qaraabo midda kugu dhow ha ahaatee, ciddaa ku markhaati furaysid. Ayadoo aan heerkan soo gaarin, waxaa la yidhi qof nin weyn maxaa la dhihi jiray, malkumeydkiis waa yaqaanaa, wadkiis dilla waa yaqaanaa. Barnaamijkan asagoona idin soo gaarin wasiyo badan igu soo gaaray oo aan dhibsanayo oo aan fahmi karo noocan inay wax u dhici doonaan. Waxaan damcay ka ila joogana inaan la hadla, ka iga maqanna aan la hadlo. Dadka aan la hadlay Calishiraa ka mid ahaa oo islaha aragti ahaan, mogtahay adigu dadka ayaka oo isku aragti ah, haddana waxbaa la isdheeriyo, Ilaahay bini'aadamkuma simin. Waxaa ka hadlaysa qayb wax ka fahmi karaan lahaa. Dagaalkan dagaal siyaasadeed waaye, asaga naftiisaana macno fara badan aan lahayn. Barnaamijkan kaleeto oo gaarka ah oo la qodqodahayo oo xumaan ku imaan karto oo dagaal sukeeyo isku bedeli kara hala joojiyo. Markaas dhacdooyin yaroo dhadhacayo baa ii muuqanaya iyo telefoonno rag gaar ay isku dirdirahayaan oo labadan beelood ah oo labada dhinac oo isku hanjabaya ayagoo isla joogin. Waaba isdilaysaan, qori waa isku haystaan, telefoon qof usoo dirto muxuu macnaho yeelan karaa? Macnaha uu yeelan karo ma leh. Adigu baa calooshaada qofka tusaayo waxaa qabtid, kan iyo midka la joogana wax ay ku kala yihiin ma leh. Marka telefoonka aanan hebel iyo hebel iyo hebel loo direynin oo hebel iyo hebel isku diraayaan, macnihiisu dagaal qabiil buu isku bedeli doonaa, hala joojiyaa ka hadlaya. Markaas barnaamijkaas ima soo gaarin adinka. Dhacdooyin kalaa dhacay xilli dagaal maalinkii Beled Xaawo magaaladan gudaheeda intaan la qabanin ka hor, subaxii hore dagaalkii dhacay, nin dhintay, Tuule Amiin nin ku dhintay, halkan ninka Sugo Cali Barre la socday. Barnaamijkaas saacaddaas wixii ka dambeeyey gacantu ka baxay. Dagaalkii dagaal doqomeedkaabaa dagaal qabiil isku bedelay. Laba qof oo ehel ahoo wada dhalatay oo xamaalato ahoo laba hal boos oo nusboos u kala degan oo kala goosatay oo colaad u dhex oolin baa colaad la dhex dhigay. Waa arrin marka aan habboonayn.
Arrin aan sax ahayn, arrin dad aqliyan aan u dhammayn ama aragti qaldan ama shaydaan uu ka adeegay ay ka shaqeeyeen waa. Arrintaas marka oo ka xunnahay wixii dhacay. Annaka askariga annaga wax gaareen ama askariga labada dhinac ay wax gaareen, waxaa nooga xanuun badan midka shacabka ay gaareen, sababtoo midkan askariga ah qorigu u qaatay oo hawshan isagaa ku jiray. Khasaaraha nagu ahaato, guuldarraha nagu ahaato, magac foolxun ha ahaado, laba noo isla dhalatay oo askar oo isku cadow oo cadowgooda bannaankan uu taagan yahay, Shabaab oo odayaashoodii, barmagoodsadii, gabdhahoodii, culimmadoodii, ganacsatadoodii uu leynayo, asagii difaaci lahaa inay intay kala qaybsamaan ay islaayaan, dhibaato ha ahaato iyo caqabad iyo foolxumo iyo waxaan sax ahayn, laakiin wax siyaasad ku yimid bay ahayd. Laakiin midka shacabka ah oo ama gabadha ah ama hooyada ah ama ganacsatada ama odayga ah ama ardayga ah ama sabiga ah, kaasaa nooga xanuun badan midkan askariga ah. Caqlina ma jiro oo waa aragnaa. Arrintan hadda dhacday, waxyaalaha ay ku dhaceen oo fidnada ay ka soo bilowdeen, markaad dib u fiirisid, wax xalkeedu uu fudud yahay. Soomaali dhaqan bay leedahay, culumaa jirto. Hadda halkan aan joogno waa saldhigga degmada Beled Xaawo. Qofkii qof dacweynaya ama wax ka sheeganayo magaaladan dhex joogo shacab ah, saldhigga intuu yimaado oo saraakiisha u yimaado, oobiga yimaado oo qofka uu wax ka sheeganayo sheegto, magaciisa qorto oo dembiga uu ku eedeynayo sheegtaa, askar boliis la diri karaa. Arrintaas marka ma rabo meelaha qaarkood inaan gaaro, laakiin sharci darro iyo sharci aqoon xumo iyo diin la'aan iyo aqli xumo iyo wax kaloon la aqoonin oo cudur ahoo ciidamadan iyo dadka in qaar badanoo ka mid ah il Ilaahay u naxariistay ma ahane ay leeyihiin, oo daawo loogu talagalay bil in la isticmaalo oo qof lagu daaweeyo, hal mar intii gacan lagu qabsado la hambanayo. Dhibaato noocaas oo masiibo ah baa dadkan dhex taallo. Wax marka ikhyaaro ay dirsatay, wax saraakiil ay dirsatay, waxay dowlad dirsatay iyo wuxuu qabiil dirsaday midnana ma aha. Wax badan oo dhacay, laakiin waxay u baahan yihiin wixii way dhaceen inaan la dhihin, in si dadnimo leh oo muuqato si loo kala badbaado looga haro. Annaka haddii aan nimid intaa idiin imaanaynay oo aan idinka maqnayn oo ama idinka dahsanayn oo hadda Balaxa u joognay, hawshaasaan ku mashquulsanayn. Shaloo Jumcaha xataa waa ku jirnay, maanan ka nasanin. Sababto dad intay idiin imaada adinka warkiina intay dhegeystaan, waxay idinka dhegeystaan ku shaqa taga maanan ahayn. Waxaan ognahay oo diyaarada u soo qaadanay oon dib ugu noqonnay oo aan waqti dambe haddana diyaarada sugaynay oo aan u taagnayn oo baahideedana soo ceerinaysa eed xaaladdii dhacday. Hawshaas marka waa ku jirnaa. War aad fahmi kartaan waa keenayna, war aad fahmi kartaan oo aad ku qanci kartaanna miiskaan soo saarayna. Qofkii dulmi sameeyeyna Ilaahay baa noo sheegay, walaa yaxiiqu makru suu'i illaa biahli baa Ilaahay. Qofka asiga ku noqonaysa, dowladna kama imaanin, qabiilna kama imaanin, qofnimadiisaa miiska soo saaraynaa horta. Weliba adinka hadda waxaa laga yaabaa inaad walaacsan tihiin oo dadkii aa aqoon la'dihiin oo 100 fallaarood. Ana Xamar joog, kolba waraa la ii soo diray, xaggaa la aadi, xaggaa la aadi, kolba 100 farood, kolba magac baa lagu sheegay. Wax annaka walaacaho nagu jira male. Arrintaas marka wixii dhacay wax ka dambeeya inaysan dhicinna Ilaah idinkiis baan rajaynaynaa. Dadkaana waxaan u malaynayaa waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo ka mid ah in si dhabaana la isku cafiyo, caloolaha la isku furo, Ilaahayna loo cararo oo Qur'aan la akhristo oo bal dhibaatadan jirto musiibada ah in xal laga keeno. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo ka mid ahoo dee qofka ficliyan hadduusan asaga samaynin, maxaa la dhihi jiray, roob deer roob deen jilaal waa rabbi eed ka jirin. Macnaha dadku xilli bay barteen roobabka ay da'aan xilligii oon la gaarin. Ilaahay isaga wax kastuu awoodaa, waqti kasto, saacad kasto. Waxyaalaha roobka, waxyaalaha Ilaahay gaarka uu ka mid yahay, sooma Ilaahay buu sheegtay, qof kale uu sheegan karin. Suuratu Furqaan bay aad baa u malaynayaa.
Luqmaan: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunzilu alkhayth wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu qadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa shay Ilaahay baa gaar la ah, qofkii sheegta waa beenaale. Marka roobkan waqtigu imaanaya Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaa jira xilliyo Ilaahay uuna baray, xillina dhulkii iyo daaqii inuu caddaaday, xillina uu cagaar ahaado oo xilli roob ah. Soomaalidu marka maahmaahda halkaasay ka keentay. Waxaa la mid ah waajibka Ilaahay uu ku faray oo salaada iyo sekada ah, arkaanta Islaam ka mid ah. Haddaadan ficilka la imaanin oo aad niyeysatid, ma suurtoobayso. Waa inaad weysaysa, waa inaad weel soo qaadatid, waa inaad weysaysatid, waa inaad daad biyo haysanin aad ciidda isticmaashood gebagabaysatid, waa inaad istaagtid, waa inaad la timaadid shuruudihii asbaabaha ahaa, oo hadday mid ka mid ah aad daba marto waxba ay ka jirin waxaad samaynaysid. Fa aslixuu baynahuma, Ilaahay baa amar nagu siinaya, hadday laba qolo oo muslimiin ah khilaaf dhex maro, iskhilaafaan ama ay diriraan oo dagaal gacana dhex maro, dhexdooda hagaajiyo. Haddii mid ka mid ah ay xadgudub samayso, hoggaansami weydana, gaar ka wada noqdo oo la safto oo tii gardarneed gacanta la wada galo, qabta ilaa ay amarka Ilahay u hoggaansamaan. Haddaan marka wax dhaba la aadin oo beel ahaan dadka deegaanka degan oo halka qoys ah, qofka xumaanta samaynayo xumaanta aan laga qabanin, fasahaadka dhacdadan fasahaad baa ka dhacay, qof nabad helaayana ma jirto, qof nabad helaayo ma jiro. Haddii marka Ilaahay mahadiis waxaa ah qola hadda gaar ah oo dhib samaysay oo xumaan ka shaqaysay oo qolonimo diyaar ugu wada ah oo isku raacsan oo jiro, miyaa jiro? Ma jirto. Qof baa xumaanta samaynaya, qofki waa iska qabanaynaa. Marka fiir, qof Ilaahay qabiiluu ka hadlahayay xumaan isku raacda, laakiin qof xumaan ka raacda intaana haddaan raallinahay ma qaban weynaa? Ma qaban wayna haddaan daacadnahay. Qofka marka xumaan sameeyo waa wada qabanaynaa, ballantaas waa qaadaynaa, Ilahay idinkiisa ballantaas waa qaadaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Haddii midna fiyow naftiisa ay noogu go'ayso, asaga aan qabanaynin naftiisa ay ku go'ayso, waa qabanaynaa, waa idin xaqiijinaa warkaas. Wax dhexda aan dhigayna ma aha, sababtoo ah fidno noocaan ah oo noocaan u sii socoto oo noocaan u dhacayso ma fiirsanayno. Waxaan shalay saraakiishii iyo ciidankii oo inta badan shalay shan saraakiil aan shiraynay, arintaanan ka hadlaynay. Askarta joogta halkan askar dowladeed waa in badan, maxkamad baa jirta, qalabka sidoo ciidamada ay leeyihiin. Waxaan shalay qaadanay qofkii khalad sameeyo magaaladan Buulaxa waa fidna ay ka dhacdaan garanaya gobolkan oo Balaxawa ay bilowday, oo sidii lagu kala badbaado qofkii fidna dhibsa qof dilo gacanta in lasoo qabto tiirka la geeyo. Kana askari dowladeed ma dhaheen horta hortiinaan keenayna qofkii dhibaato sameeyo. Halkaas intaan keeno wixii baa waxaa aadaynaa kitaabka Ilaahay. Kitaabkaas wuxuu siiyo qofkaas uu qaadanaa. Agow waxa kitaabkii sharciga markaan leeyahay, qisaa jirta Duq Cabdi Aadan iyo aniga iyo rag hadda ka hor nagu dhacday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay'adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.